Yaan laga dhigin mashruucan oo MOU-ga iyo Ciraa ku fashilmay iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan. War dadka caqligooda ha caayina, beenaalayaal baatiino, waa beentiinay. Ilaahay ka cabsadoo iska daaya munaafaqadan aad baa'inaysaan. Heegooy, madaxweynuhu waa madaxweynihii albaabada u xidhay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh 33 sannadood miisaaniyaddii Xamar lagu khasaarinayey ayaa safaaradii Yurubtu oo dhan, G21-kii oo dhan way exit gareeyeen. Madaxweynuhu reerkiisa dee guul uma keenaye, qaranka Somaliland buu guul u keenayaa. Kuwan iyaguna miidiyada dhex marinaya madaxweynuhu socdaalkii uu safarkii uu dhowaan ugu baxay Etoobiya xukuumaddu way ku fashilantay ayaan doonayaa bal inaan aan fikir yar markaa anigu aan ku darsado. Markii uu madaxweynaha Soomaaliya uu tegey Addis Ababa ay Abiy isku arkeen, ayaa waxaa dhacday inuu Xasan Sheekh statementkii ahaa MOU-ga inuu cancel gareeyo ayay isku ogaayeen. Markaa heshiisku marka hore wuxuu ku dhacay in Somaliland la ixtiraafay Etoobiya. Heshiiska MMU-gu processka noocaasuu ahaa siday xukuumaddii hore sheegaysay. Markii uu madaxweynaha qaranka Somaliland uu tegeyna, wuxuu madaxweynuhu ku yidhi statementkan uu Xasan Sheekh markaa intaanu Cira tegin ka hor uu meesha ka saaray ayuu ku yidhi: "Mee heshiiskii aad xukuumaddii hore ee qabyada ahaa? Inaan dhammaystiraan doonayaa," buu markaa madaxweynahan cusub uu ku yidhi. Markaa Abi wuxuu ku yidhi: "Hawshaa dib inoogu dhig." Dib uma dhigisid buu ku yidhi, inagu kala kaxee meesha. Tiibaa inta la yar bedelay baa laga dhigay inaanu Ciraba Addis Ababa aanu ra-iisul wasaarihii Etoobiya aanu la kulmin, oo hadalla fasahaad oo dhaqan xumaa ayay kooxdii Heega markaa miidiyada ay ku baahinaysay. Madaxweynuhu si sharciya uu la kulmay, ra-iisul wasaaruhuna isagaa dalbaday oo ka codsaday inuu ugu yimaado xafiiska Addis Ababa. Madaxweynaha si sharaf le oo meeqaam le oo wanaagsan baana loo soo dhoweeyey, heer madaxweynenimaana lagu soo dhoweeyey. Kuwa madaxweynaha aflagaadeynaya ee ka dhigaya qof shiciba ama xildhibaan meel tegayow, maangaab baa tiino, caqligaa idinku yara. Waxyaabaha qaar waxba lagama dayo, mucaaridnimo lagama dayo. Madaxweynuhu si heer caalamiya oo official ah ayaa loogu soo dhoweeyey Addis Ababa. Safarro hore oo uu baxayna aflagaadaad xitaa ka soo dhex saarteen. Madaxweynuhu maanu idinka madaxweyne idin ahayn? Maxaad guusha Somaliland buu u soo hoynayaa? Waa madaxweyne dalkiisii guulu horseeday. Wuxuu xaq idinku leeyahy inaad garab istaagtaan ood la shaqaysaan ood ku dhiiri gelisaan tallaabo kastoo wanaagsan uu qaadayo. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda uu sheegaya, uu saxaafadda ka hor sheegayna, ee uu lahaa mashruucan MOU-ga weli allaan wax waxa weeye official oo meel aan u raacna weli allaan waanu garan laanay, golahana lama soo hordhigin. He was a right boy, wuu ku saxsanaa, because mashruucan MMU-ga markii hore xukuumaddii hore wax iska valid noqday buu ahaa, waayo wax officialba hadduu yahay oo heshiis laba dhinac oo labada dowladood ay kala gaadheen, xitaa Somaliland dowladnimadeeda xitaa taasi anugu aragti ahaan aanu arkayo ay risk gelinayso deegaanada galbeedka ay xaalad amni ay gelinaysay oo risk oo dee Somaliland baaba taasi dhibaato ku marka yaan laga dhigin mashruucan oo MOU-ga iyo Ciraa ku fashilmay iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan. War dadka caqligooda ha caayina, beenaalayaal baatiino, waa beentiinay. Ilaahay ka cabsadoo iska daaya munaafaqadan aad baa'inaysaan. Heegooy, madaxweynuhu waa madaxweynihii albaabada u xidhay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh 33 sannadood miisaaniyaddii Xamar lagu khasaarinayey ayaa safaaradii Yurubtu oo dhan, G21-kii oo dhan way exit gareeyeen. Dhowaan Somaliland bay kambaniyadu imanayaan oo safaaradu imanayaan. Guushaa ninka soo hoya waa Ciro. Miyaad ogtihiin idinku taa? Marka waxa weeye in aad madaxweynuhu reerkiisa dee guul uma keenaye, qaranka Somaliland buu guul u keenayaa ee kala saara. Ninku reerkooda uma shaqaynaye, Somaliland buu u shaqaynayaa, waa republic ummadduu dhex u yahaye. Ka daaya caatifadda iyo xumaanta iyo qabyaalada aad abuuraysaan. Waxa weeye waa madaxweynihii ugu horreeyey ee albaabada Soomaaliya oo dhan exit ka wada dhigay, halkay kuwii hore 14 sannadood ay la deal gareynayeen Xamar. Wadahadalka Xamar iyo Somalilandna cidda dhibaatada Somaliland gelisayna waa xisbiga Kulmiyade. Haddii cid lagu dhaliilaya dee Xasan Sheikh markanaad leediin wuxuu imanayaa Laascaanood, Ciro waxaa lagu wareejiyey ciidan oog jooga, dal la baabiyey baa lagu wareejiyey.
Waxaa lagu wareejiyey ummad la kala daadiyey oo basekeedii dowladnimo la baabiiyey, ciidan qabyaalad la dhex dhigay, ummad qadiyad xun la dhex dhigay, ummad hantidoodii lagu tagrifalay oo baaba iyo burbur dhaqaale la geliyey. Marka 3 sannadoodba intuu taa ka soo kabanayaaba mashaakila. Madaxweynihii dhammaa ee qaranka aamihii kaydka shidaalkaa goror lagagama tegin. 900 milyan oo dollar oo deyna oo sharci darraa oo halla waxay ku baxday aanay jirin bay xaasidnimada halkay ka gaadheen ayay ku reebeen, oo uu meel uu ku maareeyo meel uu doono uu garanlayay. Walaalaan weli may dhicin xukuumad taladii lagala wareegay oo cadaawadda intaa leeg waxa weeye dalka khasaaraha intaa lay gelisay. Markaa wuxuu madaxweynuhu xaq u leeyahay in loo dulqaato dadkan kuwan taageerayay ee toddoba hadday dhab idinka ahayd u dulqaata. Dhibaatada intaa leeg baa la geliyey. Waxa weeye waxyaabo badan baa imaka oo culays soo saaran oo idaan idinku fahansanayn baa jira.